Xaabis dagaal.
Ma yahay walaal.
Haa, saas.
Marka halkee u damqatay kuwan halkee u damqatay? Ileen dadka dagaal baa ka dhexeeyo, reer miyi reer miyi kama fiicnee. Talow halkee u damqatay amarada Ilaahay? Wale waa cajiib. Wuxuu baan maqli jiray.
Walaalo, waxaa u damqatay, walaal, waxaa u damqatay meelaan Isaaqa u damqan baa u damqata. Isaaqa meelaan u damqanin ayaa walaal u damqata oo garan maayo meelay boogta kaga taale. Waa daawuskii boogta ku taale, anaa naqaano.
Waar Guuleedow, soo bax bal.
Guuleed uu shaqaynaya hadduu doonee. Markaa muhiimaddu waxay tahay Guuleeda soo dhawow.
Inaad Salaamaya inantana waan salaamaya qolka haysata, waanu garaacaynaa insha Allah. Maxaa tiri? Waa qof soo kordhay. Inanta waan garanaya codkeeda ee Facebook aan wada joognaa talo.
Haa, waa ree Facebook, waa ree Facebook.
Ah, inanta codkeeda garto weriye.
Haa, inaad Qolkan ku cusubaay dhinaca qolalkan ku cusub oo dadka layfafka jecel baanan ahayn, laakiin imika waa
Codkaan garto, codkaan garto.
waan ka Warkeenaya qudhiise.
Wariyihii khatarta haa baad ahay raadiyo Barbarsheegto muxuu ahaa? Aad baan kuu salaamaya.
Haa.
Kowdhe.
Inaad rabaan kaa qaado, soo dhawow.
Marka De inaad waa soo dhawow insha Allah, kusoo dhaweynayna. Halkana waa joognaa, halkana waa kula joognaa, laakiin macnaha kuwii halkaasi halkan kula joogay ogow kanimka waa kuwii hoosta kaa caayi jiray, kumatiga kuwii caayi jiray laftoodii wey kanimka kii imika markii dhaweyta.
Aad iyo aad, haa, inaad aad iyo aad, haa, meeshaanan weli maan baloogin ba, wixiisaanan garanayn ba intaadi waan baloogaya, waan qoray wuu isoo bixi waaye. Markaan ka baxa bay meeshaan qori doonaaye. Fasma la yidhaa bay dhaaheen nacalada eh Foosiye miyay ahayd, wax saasaa ugu qoranay. Magac naageed buu soo qaatay, waa nooca isbedelay baan u malaynaya genderka ah. Waa maalintii labaad waxaa nagu soo galo.
Waar Guuleed, Guuleed, soo dhawow. Odaygii waxaa la yidhi Jabuuti buu si xadhka xidhan yahay, warkaasi maku soo gaadhay?
Teeda Jabuuti haa, wuu inoo sheegay maantii maalin hore maqlay isagoo le Jabuuti iyo uu tegaya wiigii hore.
Asagaaba sheegayba?
Haa.
Ma asagaaba sheegay?
Iyagaaba sheegay, haa, dee Soomaali hore sheegeen, wiigii hore sheegeen Jabuuti iyo inay u socdaan iyo meeshii kalena maxay laba meelood bay ahaayeen.
Adka.
Jabuuti iyo Ethiopia ahayd iyo Jabuuti. Jabuuti iyo meel kale u tegayay. Way inoo sheegeen maalintii Maraykankii wax sheegayeen bay sheegeen Jabuuti iyo meeshan ya maxaa tahay inaan ka yar waa inaan yaroo ari la joogo aabihii la dilay.
Jabuuti iyo Itoobiya, Itoobiya iyo Jabuuti, markaas siduu labada wadan iskugu maraya?
Anigu sheekada waan garan la'ahay oo waa sheeko waalan dee. Iminka eeg Jabuuti kowdhe iyo Imaaraadka, eeg Jabuuti iyo Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Masar, waxaasoo dhan waa isku dab moogta, waa yani dhan baa dhex yaalla, mashaakil baa dhex yaalla moogta.
Dee haa.
Marka
Weliba Imaaraadka iyo Jabuuti.
Ha, ma Imaaraadka waxay soo xulaysay Jabuuti bay soo xulaysay, la dagaalamaysayba.
Dee haa, dee Jabuuti iyo Imaaraadku say isku qabanayaan iyo Somalilandtani oo odaygan uu sii socdo.
Berberana waxa keenay waa Waxaynu waa iska habqa socod. Eeg iminka, eeg ninkani waxa berigii ay mucaaradka ahaayeen, nimankani ay mucaaradka ahaayeen, ay dee inaan Ascaanood kasoo dagaalamayeen, wadani xaggaa joogeenba. Dee ili cid kale la socdeenoo waddankan kamay fakirin waa waa qabsan doontaa soo maaha. Marka waxay galeen dee heshiisyo aad u fara badan bay galeen. Weliba waxa kule way raageen, Jabuuti way ka raageen. Waxay ahayd bilowgii ay tageen bay doonayeen, ma garanaysa?
Haye.
Waagii ay tegi jireen meeshan Imaaraadka waxyaaba badan, deris badan u dhashay.
Haye.
Marka dee saasaa layna lahaa, laakiin hadduu imika halkaa tago Imaaraadku wax badan bay isxawili doonaan, wax badan baa kusoo kordhaya Imaaraadku, xitaa hadday inqilaab bay ku samayn kartaa Somaliland, ma ogtahay? Oo berigii dhaweyd way sigteenoo taariikhda saa ku hayo, taariikhda saa ku hayo, berigii dhaweyd ba way sigteenoo waxaa lagu yidhi markii hore nidaamkeenu baa diiday, nidaamka aynuna ku dhaqanno ee dimuqraadiga ah ayaa socon waaye, oo xitaa odayaasha waa loo yeedhaa lagu leeyahay, odayaashii ina madaxweynayaashii hore Somaliland Imaaraadku way yeedheen. Marka waxay ku yidhahan waxaan guri baanu ku haynaaye meesha ma ka qabsanaysaan mise waanu? Marka waxay yidhahan anigu nidaamkan kuma shaqayn karayno, nidaamkan ma soconayo, oo anagu dimuqraadi baanu noon kabkabaynaayo, waxa waa iska dee waxaanu curdi oon kabkabaynaa, haddaan iminkana inqilaab iyo wax sii samayno xaaladdu way naga xumaanaysa, ma fahanta? Isagaanu insha Allah isii qabadsiinaynaa. Dabeedna waa tii la isqabadsiiyey. Dee waxaa la yidhi warniyo dadka si fiican loo dhaqan, ma garanaysaa, wadadan ku toos. Oo Imaaraadku markaaba wuxuu ka ashkatoonayey, sababaha waxaa u sameynayay waxay ahaayeen Jabuuti waxaa ka sheekeynayay iyadoo intifaaqiyadii uu la geliyay Chinaha iyo
Iyo markiiba iyagoo ku yaacay de asaga iyo taageerayaashiisa iyo xisbiga, ninkii afhayeenka miyuu ahaa kii lahaa wuu soo salaamayay Ciro?
Waa kuwa waxaasoo dhan way joogeen. Markii hore waxa la doonayay wiilka dambe tagaaba, wiil kadib markuu xilka hayay inuu tagay doonayay, waa tii casuumadda loo fidiyey ee uu madaxweynihii hore ka diidi jiray. Ma garanaysaa, way iman lahaayeen oo de xitaa ma iman xil wareejintii waa tii loogu. Marka waxyaaba badan baa jira oo qarsoon oo soo bixi doona ayaamaha qaar.
Garanaysa?
Anu waxaan aaminsanahay hadday Jabuuti ay Cabdiraxmaan Ciro isku dayo inuu ka dego, inqilaab baa dhici doona, wadanka waa laga qabanaya.
Aad iyo aad.
Wadanka waa laga qabanaya.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waa lagaa qaaday walaal.
Kufilan iyo ninkaa Guuleedba.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Inaan waan dhowahay. Horta waxa weeyaan dee mucaaridnimadii inta badan soo jiitamaysay waynu aragnay. Nimankaasi waa kuwa xilka fuulay. Waxa weeyaan horta laba mid baa isku qasnayd, mucaaridnimo iyo reernimo. Waxa weeyaan xusbigan Wadani dee sina wax uu doonayo, wuxuu lahaa xusbinima wax ku doonayayo. Madashan loo furay xusbiyadu waxay ahayd inay xusbiyadu tartamaan oo xusbinimo iyo shacabka reer Somaliland dee qulubtooda la kasbado oo dee si midaysan oo dimuqraadinimo iyo Somalilandnimo ay ku jirto wax loo raadsaday ahayd. Laakiin qolada Wadani wixiina reernimay ka dhigeen. Waadigii dee arkayey isagoo dagaalkii socdo inay dad badan oo rag badan oo beesha imika Cira kasoo jeediyey inay difaacii ka baxeen, ay yidhahdeen reernimo wax ku doonanaa, reerkaygiiba wax loo diidan yahaybo, waxaanu ka dagaalamaynaa, buurahaanu gelaynaa. Sifo xusbinimo iyo sifo sharci oo Somaliland u taalana taasi may ahayn oo nidaamka dastuuriga mabay waafaqsaneen, ma garatay? Haba se ahaatee maanta iyagu xilkay hayaan. Haddii haddaba waayihiin mucaaridad kale ay bilaabanto oo ile mucaaridnimadu waa wax jira sifihii mucaaridnimo markaa halkuu marayaa? Ma sifihii in buurta la gala iyo reernimada ee reerkaygii wax loo diidan yahay buu marayaa, mise sifo dastuuriya oo in Somaliland la wadalayay wax loo raadsado oo xusbiye qaran oo dadka shacabka iyo shucuubta dhalinyarada kasbado oo Somaliland loo wada tartamo ayaa la doonayaa, mise waxaa la doonayaa ku reernimo?
Maya, adigu horta marka horeba mucaarad baa tahay mise muxaafid? Taasaa ka horeysa, ma garanaysa inaad waxaan oo dhan weydiiso dabeedna aanu ka jawaabno, soo ma?
Ha, may waxa weeyaan inaad anigu hadda mucaarid baan ahay.
Marka maxaa la caaridaysaa? Waxa la caaridaa meesha ma yaalaan.
Maya, inaadeer waxa aan ka hadlaya yacni imika hadda anigu waxma mucaaridayo, laakiin hadda anigu waxaan ahay baan kule yacnihii eeg mucaarid baan ahay oo waxaan ahay dee xusbigii hore tegey ee dhacay baan ahaa, laakiin mucaaridnimadeeda anigu sidee yacnihii markaa masifihii ay dadkan imika xusbi haysta xilka haya ay mareen baa la marayaa, mise sifaha wax lagu raadinaya? Yacnihii idin weydiiyey, eeg maad fahmin maa su-aasha saan wada.
Waxaan ku odhan lahaa tobigii aanu haynay walaal ka qayb qaado. Anagu kama hadlayno qof maxay ahayde, ma buur baa la korayaa, ma caadi baa loo mincaaradayaa, sheekadaas walaalo maxay ahayde uma malaynayo de mataqaanaa. Waxa
Maya, isku filanay horta mucaaridnimada lafteeda haddii imika la doonayo in wax la mucaarido, eeg hadda eeg mucaaridnimadu xusbi mucaarida waddankan muu qabsan. Eeg dadkeenu hadda gole waxay iska aaminsan yihiin fikir aad la yaabo marka qaarkood dadka qaar weydiiyo, dabeedna ay marka dambe ku baraarugaan, ma garanayso qofki. Eeg marka la yidhahda xisaab qaran, xusbiga qaranka, xisaabta qaranka waxa loogu bixiyay waa xisaab qaran oo qarankay ka mid yihiin oo waa la igbado, waa la doortay laftooda, soo maha? Waa lasoo doorto, waa qarankay. Marka waxaa leeyahay macnaha shacabiyadii bay bar hogaamiyaan macnaheedu weeye waa xusbi qaran marka oo qarankii ka mid yahay. Oo eeg imika labadii xusbi ee la hogaaminayey xusbiga Kulmiye markii hore intii aanay doorashadu dhicin, laba xusbi qaran bay haayeen, laakiin waxay isu haysteen cadowga Somaliland, Somaliland ba cadowgay ku haayeen. Anuu saan aaminsanahay, waayo iyagaa la dagaalamaya Somaliland, cadowgoo dhan bay soo raacaysaa. Imika dhibaatooyinka haystay, waxyaabaha in haystay, waxyaabahan badan Somaliland imika ku ciiray, waxaasoo dhan iyagaa soo jiidanayay oo iyagaa la cadowga Somaliland heshiis la ahaa. Hadduu noqdo kii baarlamaanka ee ka cararayay ay ku hayeen.
Yacnihii guladow hadalka durucdiisa anu waxaan u wadaa un hadda yacnihii imika waxaan kuleeyahay xusbiga nimanka yacnihii imika xusbiga maxaafidka ee talada dalka haya, sifihii loo marayey markuu mucaaridka ahaa ma sifo saxa bay ahayd oo kuwa dambe ee imika mucaaridkana ma taasoo kale mari doonaan, mise yacnihii taan ka wadunba taasa?
Maya, sifada loo marayaa dee mucaaradku dee wuxuu leeyahay xuquuq, wuxuu leeyahay xusbigan wuxuu ka yahay inaan ku dhameeyo sheekada. Labada xusbi qaran amba labada xusbi mucaarid waxay ka yihiin shacabiyadii ay shacabiyad ka badan bay lahaayeen xusbiga la doortay ee xusbiga xaakimka ah. Waayo marka labadooda isu geeyo way ka shacabiyad badan yihiin, soo maha? Shacabkii nus bay haystaan, waddankiina nus bay haystaan, baarlamaankii nus bay haystaan, maxayga nus bay haystaan, xildhibaanadii nus baa, sharci dejintii oo dhan bay haystaan, nuskeeda haystaan. Marka qofkii hadduu doonayo waddankiisa inuu dumiyo, wuu duminayaa. Nimankan iminka dhibta ku keentay Somaliland, dhibta ku timi iyagaa keenay, xusbigan iminka waddanka haystaa keenay, jinnikii keenay baa saara bay reer Xamarku yidhahdaa iya kowdhe. Haddaba waxaa dhacday arrin aad u cajiib ahoo Muuse Biixi markuu anigu saan dee dareemayo, markuu arkay xaaladdu siduu socdo farahu ka qaaday, xitaa mu ololayn, soo ma ogid? Xusbigii inaan loodhan jiray Kulmiye ama madaxweynihii doorashadii madaxweynaha qaybta madaxweynaha ama xusbiga Kulmiye mu ololayn dee, beenna maaha. Waxaad moodtay wax kasta in kusoo dhaweeyey.
Weli war meesha mar hadday saa tahayba baynu ku dee hadda malaagigii marka jinnikii saaray iyaguna may filayn. Jinnig imika waa taa kolba meel lagu xulayo nimankii. Marka inagu qofka mucaaridka dee iminka mucaarid noqonaya waxaa la haboon baan anigu aaminsanahay horta ha iska sugo. Bahashana waxaan u malanayaa sanad hadday jiri kartaba Somaliland. Anigu malayn maa inay jiri karto inaan 2 sano Somaliland sii jirayso hadday sidan ku socoto oo xaaladdu way dhammaanaysaa hehe oo Somaliland waa laga tegayaa, qaybo weliba wuxuu tegayaa sidii 60kii oo kaleynu inagoo qabiil qabiil isaga socono meesha tegaynaa Muqdisho la yidhaahdo dee dadkaa ku biirayna saan anigu dee aan isleeyahay weeye. Marka dee waa imika wax la caarida iyo waxayn muxaafid iyo mucaarid toona ma jirto. Mucaaridkiibaa sidii ilaa imikaa lagu leeyahay markaad tidhahdo war wadankii mee Muuse Biixaa ka mas-uula, hadda imikaa lagu odhanaya, hadda meel la odhan horta ma leedi yidhi inta ma maqasheen Muuse Biixaa ka baarlamaankiiba xildhibaanadii baa leh Muuse Biix ya.
Haa, maalin kasta ayaana la yidhaahdaa in adeer, maalin kasta ayaana la yidhaahdaa tallaabadii aad qaaday iyo su-aashii aad weydiisa war kaleba maayaan, waxay kuugu jawaabaan maayaan ka taageerayaal ahaan iyo ka dowlad ahaan. Yacni marka aad u fiirsato waxaad is oranaysaa dadkan qorshaba ugumay jirin dalka ayaad qabsan doontaan, manay lahayn qorshe ay dalka ku macaaridaan. Keliya waxay kaga sii dhegan tahay wadadii macaaridnimo. Waar ileen Muuse Biixi dalka uu ka tegaya idinkaa qabsaday ee maxaad haysaan? Annagu mashaqaanu ku leenahay Muuse Biixi baa laga qabsadaye, Muuse Biixi baa sidan yeelaye. Yacni keliya waxay eedaynayaan Muuse Biixi, wax ay soo kordhin karayaan iyo cid ay la tashanayaan iyo wax ma garanaysaa xagga wanaagga iyo dalkan hore u socoshadiisa iyo sidii qori isu dhiibku uu ahaa ee nin kasta meesha uu ka soo gaadho uu kasii qaadi jiray ma aha. Keliya waxay garanayaan un Muuse Biixi xagxago. Markaan u fiirsaday anigu qorshe ay wax ku maamulayaanna haba yaraatee ajandaha uguma jira, miiskana uma saara, way ku dhex jahwareereen baan is odhan karaa. Marka anigu inaadan waxaan u malaynayaa meeshan inaanay cagahaba dhulka kusii haynayn.
Run iyo raaday hees waxaa igu soo dhacda, waxaa igu soo dhacda run iyo raaday hees yaroo anigu heesadka heesa aad u dhegeysan ma yihi oo dee nin weyn baan ahay, magaranaysaa berigii hore heesaa dhegeysan jiray, laakiin wax iminka inta muhiimka ma dhegeysaa hore. Marka heesaha dambe oo dhan ma aqaanin, laakiin heesta berdhowtay ugu soo dhacda berigii mucaaradadu dee berigii waa sheerka madaxweynaha ee kolba buurta la fuulayay hees inaan kursi caashiq mooye maxay yidhahdeen heesta ii soo celi, heesta maxaa ahayd magaceed? Kursi caashiq mooye maxay kale ma haystaan?
Kala cusub ma haysaan.
Wallahi taas baan xasuustaa imika ma
Walaal, waxaa jirta guleyow nin haddii lays eego.
Soo dhawow cibaadayoomay, cibaadayoomay, cibaadayooma, soo dhawow.
Haddii qof Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inaadeer waan dhaweysee tihiin?
Inaan alxamdulilah, maasha Allah.
Aad baan u fiicannay wallahi cibaado maxaa laaya.
Alxamdulilah, ku socda, waa idin dhegaysanayaa.
Waxa weeye waxaa ka hadlayay haddii
Haye. Ku soco gantaalow, anna hawl yar baan qabsanayaa ee idinku isu dhiidhiiba ku socsocda.
Haye, aad baa umahadsantay. Waxa weeye haddii lays eego maanta anigu ninka meesha uun ma garanaysaa haysta ama ninka ka degay horta maanta iyaga umaba taallo nimanka xusbiga maanta iyo dalka haysta talada haya umaba taallo ninkii tegay waxay ku eedeeyaan iyo waxay ku haystaan iyo isagu tegba waxa laliyo wuxuu ahaaba waa tegayo waa la dhacdhacayo wuu la kufayba meeshiina si sharaf lagu wareejiyey. Iyaga muhiimadda u taalla waa intaa, ma garatay? Laakiin waxa weeye waa sidaa ay sheegtay inanteenaasiye qofka loo dhiibaa maanta uun weeyaan inuu isagu tusaale uun halkaa uu kasii qaado oo de sidii Soomaaliya lagu yaqaanay uu isku dhiibitaanka la isku dhiibay sida sharafta la isku dhiibay qof waliba halkaa maalinta ay taagan tahay inuu hore uga sii wado, hore uga sii socdo uun. Ee ma aha inuu qofkii ka degi yiraahdo waxaanuu khalday sidiinuu sameeyey. Ee wixii dhacay way dhaceen. Dowladnimada marka la dhisayo ama dowladdu ay dhisan tahay ee meesha xil lagaga dhiibo waxa weeyaan inaad adigu sii dhisto oo bartaad kasii ambaqaado. Ta kale jirtaana waxay tahay niyow baarlamaanka, nimankan baarlamaanka dee waxa weeyaan dad bay halkaa u joogaan oo ma garanaysaa ummad bay matalaan. In nimankaa balniyo dib u noqosho lagu sameeyo oo dee berigii dhigtar waxa meesha buuq iyo ka dhacayay hadalla la isdhaafsanaya iyo dad baarlamaanka ku jiro oo fadhiyaad moodeysa inaanay Somalilandba aaminsanayn oyna ma garanaysaa ayna kaba xilba kaba haynba haddana mushaharo warbariiskan ummadda iyo cashuurtan ummadda laga soo ururiyey dee way ku qabanayaan oo wallaahi oo waxuunbay kugu noqonayaan maray nabar kugu noqotana. Ee lagama been sheego oo dadka iyo dalkaaga nabad bartaad ku joogto soo kacaysood gaadhi inta dhexdiis kasoo xidhad kabaa soo baalashato gaadhi qurux badanaad soo raacdo dadkii u naafoobay oo u dhibaatoobeyna ay garaam yar halkaas saf u gelayaan xaruntaas sooyaalay kugu dhow. Ma aha inaad ka been sheegto dee waddanka, waxa weeye waa inaad xaqiiqada jirtay dhabta aad sheegtaa. Marka baarlamankana in dib loogu noqdo oo nimanka yaryar meesha ku.
Faakahaysanaya waalkii buuniya faahfaakahaysiga ku jira waa in wax laga qabta ilmaha dareer. War taasaa kaga baxaya.
Adigu inaad waxaad aaminsan tahay inay Somaliland sii jirayso, adigu maxay kula tahay? Somaliland ma sii jiraysaa mise eeg iminka Somaliland markaad eegto, berigii hore dee waxay haysan jirtay wasiiradaad ka garan jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda oo kale waxaa laga dhigi jiray had iyo goor nin adagoo arrimaha dibadda. Weli mar kastaba dowlad kastoo timaada wasiirkeena arrimaha wuu nin adag buu ahaan jiray. Ilaa marka laga ilaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, qofka ugu adag baa wasiirka arrimaha la geli jiray, ugu habboon. Iminka in ninka la geeyey maa daawatay adiga wasiirka arrimaha dibadda?
War niyow, ninkan oday ee waan arkay ninkan niyow.
kan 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 inaan madax isku sawira inaan guriga cadda Maraykanka deerkiisa iyo ee ku yidhahda Maraykankii wuxuu celinayaa inaan Xamsi adu oya waa jaw libaaxo wargaa idhahdeen. Horta marka hore waxaa la yidhahdaa sasaankeeda laga gartaa dowladdu marka aad doonaysa inay
Ma ninkan ilaa waxaan imika u 12 tallaabo guriga cad u jira, 12 tallaabo guriga cad u jira, sawir agtiisa kasoo galay.
maya Markaa waxaad adigu aaminsantahay ma dowladda san u shaqaynaysaa iyo kii Taiwan caayayey ku lahaa Taiwan waxa weeyaan, maxay Taiwan soo celinaysaa, maxay Taiwan tahay, waa dowlad yaroo inaga taag daran oo inala mid aho sharci raadinaysa.
War hadda Guuladu dee nimankan meesha haysta oo dhan niman TikTok tan ay nala isticmaalayaan way nagula jiraane iyaga laftirkoogu nimankan meesha hayo oo dhan.
Ii kaadan ku kamid eh lahaa, ma garanaysaa Chinaha? Chinuhu waa dowlad weyn, China aynu u baahanay, inagu Taiwan uma baahnin. Maxaynu China odhanaynaa? Dowladii cudma, dowlad cudmaa baynu la dagaalamaynaa, markaas kasoo horjeesanayna.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Kii baa looga dhigay Dhegeyso, kii baa looga dhigay Taiwan kii sidaa lahaa ayaa Taiwan looga dhigay wasiirka, ayaa looga dhigay safiirka Taiwan laga dhigay.
War waa kaa qadnay
Waxaa markaa dowladda caynkan u shaqeynaysa iyo kan ka soo kacay Jubbaland maxay Awdal State taageeri jiray odhan jiray.
Mudaharaadka waar inagada guuleed oo mudaharaadka de.
Horta u kaadi, waa dhabe Jabli waxa
Inaadan waxay mudaharaadkani.
Ma horta dhegeyso runta Jabli waxa u kaadi abti aan dhameeye. Eeg imika kaa marka laga dhigo inaad horta abtigaad igu diidantahay arrimaha Jabli baaxo. Eeg, marka aad doonayso inaad dee wax samayso, sisaankeedii baad samaynaysaa, wax dee qurux badan oo macquula baad samaynaysaa, dadkuna kugu soo raacaan, ummaduna dee kugu taageerto. Maanta inaan haddii alla badankeeda dee la yidhahdo wax buu qaban. Eeg, dowladdii sansaankay samaynaysa bay xitaa Etoobiya ka cadhaysisay, Taiwan bay ka cadhaysisay, China ka haddana meel kasta waxay geysay kii shalay tacaayayay. Taiwan oo kale waxaa joogay imika safiirka kii shalay ta kulahaa Taiwan wax jira maaha. Bal adigu fiirso wargaaydaar, maxaa qaldan dee Jabal Libaaxo? Iminka kan kale deerka isku sawiraya, inagu ma ciyaar suuq baynu nahay? Miynaan dowlad ahayn oo inaan dad muxtarama ahayn? Oo maxaa deerka Maraykanka guriga cad deerkiisa la iskaga sawiray la odhan doonaa wax celin Maraykanka ku celinaya.
Tallaabada deerka cad, guriga cad weligii mana guriga cad tegin. War waxa weeyaan Ilaahay ha sahlaniyo umuuraha, Ilaahay ha sahla guulada. Waxa weeyaan inaad xaaladdu sana u socoto, Ilaahay meeshan yar aynu koobkoobanaynu dhoobdhoobanay, Ilaahay ha inoo ilaaliyo. Arrimo badan baa inaad isku socsocda, ma garat? Waxa weeyaan hooyooyinkeen buuq ma baahnanayo iyo ciyaalka reer iskuullada inoo dhiganaya. Nimankani waa dhargeen, wax kale u jeedaan, faahfaakahaysi bay ku jiraan, ma garatay? Waxa weeye warniyow, Ilaahay meesha yar ha inoo ilaaliyo kuu dhinaar.
Waa Jabal Libaax miyuu degay? Jabal Libaax soo dhaweeya niyo. Jabal Libaax waa nin garxaajisa oo taageeri jiray aad.
Wallahi inaad waa degiye de waxa weeye waa soo dhaweyn lahay.
Marka inaad Adigu shakhsiyan ma waxaad taageersantahay Somaliland? Anigu waa su-aashaas bay taas bay su-aaliga ahayd oo doonaya.
Anu Somaliland
Adigu waxaad doonaysaa iminka ayaan dhaweyto mid baa iga qusiye, aad iga qusiye moogti. Marka wuxuu yidhi yani dadkan inay dad waalan yihiin. Wuxuu ku leeyahay inaan Waracadde libaaxyadiisa hal baaba loo qalaayo, xoolo badan baa la siiyaayo, ha laga jaro. Waa ina Warancadihii libaaxiisii uu qaraabanayay, isagoo libaaxiisa haddii arsaaqadii turiyo ku haystaaba. Wuxuu ku leeyahay inaan wara hal wax lacag ka hal qiimaheed ayaa libaaxyada la siiyaa maalintii. Maxaa libaaxadu taraya in laga dareeriyo baa
Hadduu siiye isagaa siistay laga taasi si warya Ilaahay yaqaana kuma waashay.
Dowladda caynkaa ka haysta libaaxyada Warcadde hilibka ku haysataa. Eeg, dowladda ina Warcadde hilibkiisii ku haysata libaaxyada uu siisanayay.
Dee inay cunaan, inay la cunaan bay doon. Dee qaybtiina kasoo gala muu ku idhaa, dinkuna qaybtiina kasoo gala, la cuna. Yaa qaybtiina kasoo gala oo bahasha la cuna muu ku idhaahdo, muu neefafka la cuna ku idhaa. Waryaa Alla yaqaan. War meeshan yow waxaan u malaynayaa in adeer sida loo socdo horta nimankan Somaliland meel baas bay ka tuurayaan. Ilaahay in adeer meel baas kama tuuree. Waxa weeyaan haddii aynaan iska qabanin oo aan wax wal oo jiraba xeerar adag baan odayaashii mee odayaashii Musabix markuu haystay la soo kicin jiray, golayaashii waaweynaa mee? Nimankan xitaa golayaasha dib uma eegayaan. Wallahi waana golayaasha guurtida iyo madax dhaqameedka Somaliland, odayaasha marka ay Baashu halka u dhimatay loo tago loo tegi jiray uma tegayaan nimankani. Odayaasha in la eryaa bay doonayeen, meesha wada dhalinyar laga dhigo, waxaa isfeedhfeedhaya, ma garatay? Baashu hadday feedhfeedhkaa kusii socotana Waalanaysa.
Inaadan dhegeyso. Dowladuhu markay doonayaan, ummaddu markay doonayso inay wax fiican samaysatay, dee wax eeg, adduunyadu waa iska qabataa wixii hore wax ku qaadataa, soo maaha? Iminka dee shacabka Somaliland inagu kama naxayno iyagaa, dee waxaan isugu wacan, soo maaha? Anigu kama naxayo, runtaa wanaagsan, waayo kama naxayo, dee gareemaya waxa u fiican iyo waxa u xun. Maxaynu uga qabatay xunba weyne cunay ee inoo sheegay inuu 50 milyan gacantiisa soo geliyo, deedna waxba ka socon waayeen. Intuu inoo sheegay haddana sheegay in mashruucii uu fulin waayo, joojiyo mashruucii, lacagtii inoogu sheegay halkay ku baxday. Marka kii aynu wixiiba lagu hayay isagu qirtay ee hawadii qirtay ee yidhi hawadii anaa wareejiyey oo waxaan u wareejiyey inaan Soomaali gacanteeda soo geliyo, ayaa iminka haddana xusbi lahoo murashax madaxweyne sa noqonaya 5ta sane soo socotaa lagu leeyahay. Dadku markaa wadada waalaba soo mar ninka igu cunay isaga oo dadkaba cunay, isaga oo xildhibaana amba isagoo wasiira, isagoo madaxweynaha, muxuu samayn karaya? Okay, shalayto Cabdiraxmaan dee ma ogolayn DP World iyo horumarada la gaadhay, waa kii kasoo horjeeday mudaharaadayay, ninka feedhayadii, kii ku-xigeenkiisii baarlamaanka soo kii feerka la dhacay ee lahaa lagama dhigi karo Berbere, lama keeni karo Abudabay iyo Imaaraadka iyo waxaana ka DP World buu kasoo horjeeday. Iminkana waa raacsan yahay. Eeg, iminka waxaan kuu sheegay waxyaabo fara badan oo amba wasiirada ha ahaadaan amba madaxa madaxweyne ee madaxweynaha, nin kastaa wuxuu kasoo horjeeday buu maanta hayaa. Hadda eeg, nin kasta wuxuu kasoo horjeeday, kii Somaliland ba kasoo horjeeday Awdal Sideed aaminsanaa ayaa wasiirka arrimaha dibadda ah. Kii China kasoo horjeeday iyo waxaa leeyahay China raacsanaa ee Taiwan kasoo horjeeda ayaa safiirka Taiwana. Madaxweynaha laftiisu wuxuu kasoo horreeyay Somaliland horumarkeeda iyo DP World inay timaado iyo mashaariic in la sameeyo. Haddana iminka waxa weeyaan haddii aan labadii geli waa madaxweyne. Markaa dadku wadada waalaba si waa dad miiri qabaa, si waxay ku leeyihiin nimankii ID mail ma diidan ilahay SNM waxba kama jiraan. SNMta la sheegayo waan baabiinaynaabo maalmahan iyo waxaana la raacay taariikhda iyo SNMta waxa la sheegaya waxba kama jiraan. Dadku taariikhda loo Soomaaliya ka wada Luuliyo ayuu madaxweynuhu nagu yiri way habboon tahay lagu ayaa ka habboon buu ku leeyahay ID may ayuu cir haray nagu yiri. Haddana imika waa madaxweyne, ID may usoo baxa buu ku leeyahay. Ya war anigu waxba garan maaye, bal xaaladeedigu isqabadsiiyo waxaa intaba soo
Meeshan war maya, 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 war waxa weeyaan horta Guuladow, dadkan iyagaa dalbaday, shacabku iyagaa dalbaday hawshan ee ha ku raaxaystaan reenka kaaraha, ma garatay? Hawshan iyagaa isgeliyey. Mid reexa maroole maad aragtay, Maxamedow, hawshan adaa igeliyey, meel aan uga baxana ma jirto. Waxa weeyaan iyagaa isgeliyey, meel aan uga baxana ma jirto. Marka walaahi bilaahi tolaahi.
War markaa isku filanay, isku filan ma joogtaa?
Ay, waan salaam wala maqlayaa, waa lugaynayaa.
Waa caadi walaal, waa caadi, waa lagu maqlayaa.
Marka xaaladaha isku filanay, bal isqabadsi adugu ilaahda ku dhaarshay.
May, inaadeer, run baan kuu sheegayaa. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele inuu ugu tago gurigiisii uu go'aansado Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland dagaal baa ka dhacaya, waanay burburaysaa. Waay Muuse Biixi Cabdi hantidiisii ayuu adeer asagoo waxaan kuhi Somaliland maaragtay ay raadinaya aqoonsigeega iyo qadyadeeda inuu banaanka la istaago ayuu Muuse adeer hantidiisii iyo maaragtay ehelnimadiiba ku waayay. Markaasaa maanta aadeer Ismaaciil hoosta laga gelaya. Wax dhacaysa ma aha, wax dhacaysa ma aha. Somaliland way burburaysaa, dagaal baana ka dhacaya. Waanay ahayn afgabi baa dalka lagu qabsanayaa. Cabdiraxmaan Ciro markii horeba wuxuu ku yimiday sifo sharci bilaa sharciya oo qaldan, waanu ka baxaya, wadanka waa lagala wareegaya wallaahi.
Waxa weeyaan inaan horta waxa weeyaan iyo isku filanay horta anagu fajida waanu ogaanay, ma garatay? Haddaan reer galbeed nahay, weliba galbeedka anagu horta meesheeda waanu soo xidhanaynaa wallaahi horta.
Waxaa tahay Awdal.
Yaa.
Maraa Awdal baa tahay.
Maya, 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 raawdal miyaanu Jibriil Abokor baan ahay. Wixii Hargeysa dhinaca ka xiga waan soo xidhanaya aniguna.
Oo aniga maxaan kalanay markaa? Xageed ii riixaysaa?
Wixii kale ee meeshaa joogana meelahay degiin ha xidhaan, kuma riixayo, kuma riixayo, iyaguna ha xidhaan.
Reer Awdal baa kugoodayey.
Maya, maya, may, may.
Dhegeyso.
May, may, anigii ree dalka waabanu ishaynaa baan ree xareeda baan ahay. Waxaan kuri waxaan waman qalqalaya iyaga laftirkoogan ka bilaabaya bay halkan ka bilaabayaan waa iyagabe.
Maya, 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 iyaga ka bilaabi mayna. Waxaynu odhanaynaa wataa dowladiyo farataysta dee, farataysta wataa dowladii.
Weligoodba faratay ahaayeen, weligoodba dee jiingadahay la yaaci jireen, jiingaduun bay guryaha ka furanayaan, wax kala samayn maayaan.
Maya, reerka aflagaadiin mayna iyaga, laakiin waxaan leenahay xukuumadda haddaad la dagaalamaysaan.
Inaan anigu buurta halkaa caabudlo yaan la isoo dhaafin, caabudlo maxay? Inaan abaarsaaban xidhanaya, abaarsayaaban la iisoo dhaafin baaban taaganayba, hubkayga dhiganayaa baanu galbeed iyo dhaqaalahayga iyo waxayga oo dhan ismaamulkayga iyo
Horta inaad baan kuu sheegayaa inay Gadabuursiya Sacad Muuse isku dhacaan waa arrin la doonayo, waana la soo dhaweynayaa. Isaaqa kale waa weliba Habar Jecliya reerka.
Sacad Muuse iyo Gadabuursi isku dhici maayaan, isma yaqaanaan be reer Xareed dhade Jibriil Abukor reer Xareed unbay is yaqaanaan Gadabuursi.
Reer Xareed ilaa haddaad meel wada degtaan, Sacad Muuse fara badan oo dhul wada degaan baa jira, walaale.
Xagee ka wada degaanay? Ka wada deganaan ma wada degaan. Sacad Muuse masegays og basoo kuwan Hargeysa iskaga raaxaysanaya kule Muusena mucaaridaya bar.
Aad u dhigayso laguguma dhigayo, waxa lagu oranaya Sacad Muuse istilay, saasay ku oranayaan.
War inaadeer, inankaagan reer Xareedow, xareednimada soo dhaafarta iyo deegaanka inaad dhex fadhido. Waxaynu ka hadlaynaa, cidima odhanaysa reer Xareed baa dagaalamaya, Sacad Muuse iyo Gadabuursi baa la is agdhigayaa. Taa markaa ka yimaado dagaalka Gadabuursi iyo Sacad Muuse, Garxaajisna wuu aad buu u jecel u danaynayaa, Habar Jeclana aad bay u danaynaysaa. Waxay ciil u qabaan, muxuu dagaal uga dhici la'yahay deegaanada galbeedka? Maxaa deegaanadan anagu deganahay 90kaba xabadda uga dhacaysaa? Horta markaa mid baan kuu sheegayaa, kiiskaa waa la diyaariyaa, waa la qorsheeyaa, dadaalkuu ku socdaa, laakiinse inagu in horboodna maaha.
Filinka waan fahansanaya, laakiin saan waxaan la yaabanay Sacad Muuse laftarkiisa baan israacsanay. Sacad Muuse Jibriil Abukor bay wanjalaan, weligii baa nagu bayna wanjalayayna. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa isku filanay nimankan Xuseen Abukor la idhaa madaxda. Horta Jibriil Abokor madax u cararaya weligaa madarto, madax u waalwaalanayo, madax raaraadinaya maba raadin. Anagu iyo ganacsigayga iyo beerahaygaasaan iska furanaya.
Meel hoosaad ka hadlaysaa, kor soo bax bliis.
Waxay horta dhegeyso, maya, horta bal horta aynu israacno. Eeg barota dadku maaragta isku tagaan.
Horta Ukaadi janan muxuu ahaa gantaal qarxiyo, ukaadi inaadeer. Horta arrimuhu imika sidii hore way ka duwan yihiin. Waar bal horta raalli ahaada, waan iska shaqo tegayahay, hawl baan iska watay. Niyahow, arrimuhu sidii hore imika way ka duwan yihiin, ma garatay? Isdilkana dee dadku mar haddii aanay jirin wax inaadeer la isku dilayo oo qadiyadahoo meesha taallaa oo inaadeer la isku dilayaa, dadka galbeedku maaha dad fudud oo bilaash isku dilaya. Laakiin waxaad ogaataa fajidan lasoo maleegaya iyo dagaaladan ma garanaysaa inaadeer gacanku rimiska ah in meel kasta lagu soo dhex tuuri karo, ma garatay? Sida loogu talagalay baana waxay tahay aslanba sideedaba meel kastoo nabada in colaad laga horiyo marka aad u fiirsato siyaasadda.
Ogahay fajid halka iga soo marayso, meel kalena kama soo maraysa. Cirra wuxuu Jabuuti u tegayaaba inuu Ismaaciil Cumar Geelle Samaroonta soo siiyo hub weeyaan oo xagga laga soo shitaaray, waan ogahay anigu.
Waaya, halkuu ka bilaabayaa? Ilaa Samaroon iyo maanta maxaa dhadayay Jibraa Bokor waxba iskuma hayaan.
Waxba iskuma hayno, laakiin sida loo dhigayo waa sida loo dhigayo waxay tahay, Samaroon laftarkeeda dee mucaarid bay ahaayeen, waxay leeyihiin xildhibaano badan oo mucaarid ahaa meeshana. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loogu tegaya wax kale maaha in la isugu yeedho nimankii mucaaridka iyo nimankii Samaroon ee mucaaridka, in loo yeedho Jabuuti la geeyo, Cirana uu bartaa tago, hawla la soo diyaariyo, la yidhahdo nimankan xeebta idinla degan iyo nimankan Jibriil Abukar reer Xareed xaggaa ka bilaaba baasho, nimankan iska durkiyo, fajida xaggaa laga soo laaqo, ma garatay? Waxaan waa fahansanay meesha laga soo shitaarayo, ma garatay?
Colaadaha galbeed.
Marka wallaahi way iska ciyaarayaan hadeere, taa horta waxbay nagu yeeli mayn, laakiin waxaan ka hadlayo walaasha isku filanayaan iga xanaaqine.
Xaggayga.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa.
Haddaba uu kaa googo'aya adiga gantaal qarxiyo, si fiican laguma maqlayo.
Wallahi maaniga gogoya, hadda ma maqlaysaan?
Anigu si fiican baan u maqlayaa, ayaa inaadeer marmar buu adiga xaggaaga ka yara baxayaa khadku inanta qolka lehe.
Had isku
Anigu ma xanaaqin, waa cadowna sheekaysanan, wax laga xanaaqay maad odhan.
Ha, may, waxa weeyaan aniga gantaal qarxiyana maaha meeshu, jenaraal qarxiya igu qoran, qarxiya, jenaraal qarxiya, dhegeysta, dhegeysta.
Gantaal qarxiye.
Ah, jenaraal qarxiya weeyaan, dhegeysta, waxa weeyaan isku
Maxaa kugu qoran?
Waa jenaraal qarxiya, dhegeysta, waa jenaraal qarxiya.
Isku filan baan iskuulka wada dhigan jirno, way ogeyd inaad saaqidaye.
Hay, waxa weeyaan dhegeysadee, isku filan inaad waxa weeye anigu waxaan isku wax kala maahee, waxa weeye June anaa bay soo
Jenaraal Qarxiye. Isku filan horta adu berigii wax fiican baad baratee, laakiin anu waan saaqiday, soo may ahayn?
Naaqaynaasi aqirina ku soco. Maanta yaa iga qabsada. Wallaahi waan soconayaa, magacaad adigu tidhi unbaan daba socdaa saaxiib. Inanka magacaad ugu yeedhaysay waan socdaa, telefoonku jeebku igu jiraa. Kabacdi magacii aad ugu yeedhuun baana sii maskaxda ka soo dhex saaray.
Siyaasadeed kooxdan buurtuna waxay u haysataa laba kasta oo murmi kara inay muran siiso. Nabadba ma arki karto iyadu sideedaba, nabadba inaadeer ma arki karto. Waa magaaladii Hargeysa ee taqaaneen ee amnigeeda aad taqaaneen, waa nimanka kusoo dhex tuuray in midiya laysla dhaco, in dadka la sumeeyo, waxaynaan garanayn iyo waxaan hore loo maqal. Waa nimanka kula soo dhiiraday. Haddaba cid kasta inay ka diyaar garowdo weeyi. Ninkii maanta nabad u fadhiya ee isle Somaliland nabad baa ka jirto, beri bay nabad ahaan jirtay, dee waa midaan habeen jirin. Ee dowlad isku halaynaya in adeer ciidamadii booliska ee yaqaanay sida amniga loo sugo la kala diray, wada og tahay. Marka ka diyaar garowunte in adeer.
Barakaysan. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Waa laydinka qaaday walaal, soo dhawow.
Maanta waxa la diiqaya fanaanka
Dowladda tan barakaysan, dowladda tan
Haa, muudka yara gal walaalo. War muudka gal in adeer, inanka imika soo fuulayo.
Kee aniga?
Haa, muudka gal walaal.
Ay xabiibi.
Aniga ma lay maqlayaa saaxiib mise muud baan galaa?
Maya, si fiican baa lagu maqlayaa, isku filanay ku soco.
Laakiin
Habar raallinooda, raallinooda, kool bay soo galay.
Kii Garxajisa la odhan jiray, ma Garxajis waa mise Habar Jeclo? Kiliib yaraa maanta la wareejinaya oo kii laga soo duubee, magaciisii waa liqaye, kii ahaa qaybta sirdoonka Soomaaliya basaaska ahaa.
Taree, taree.
Haa.
Taree soo maaha?
Laakiin Hargeysu dhex wareegaya Dhulbahantana waxaa la yidhi waa la xidhay oo uu soo galay baa la xidhay markaa labadaa
Haa. Berbera, Berbera, Berberu dhex wareegayay maanta.
Teera miya?
Maxay labadaas ku kala duwan yihiin markaa ninka Dhulbahantee fanaankee la xidhay iyo kan basaaskee la sii daayo friiga laga dhigay?
Fanaanka la xidhay, fanaanku isagaaba Hargeysaba joogaba. Beentaad sheegaysa isku filanay arag.
Wallahi waa tii lala airportka lagu qabtay isagoo
War muudka galdiyo.
Airportka lagu qabtay, idaacadaha adduunkaa sheegayo walaal, keligay ma sheegayo.
Daa Saalax Sanaag soo maaha? Saalax Sanaag miyuu ahaa?
Yes.
Ma Saalax Sanaag buu ahaa?
Asaga.
Haa, dee waa Warsangeli baan u malayn, waa Warsangeli.
Waa Dhulbahante.
Waa Dhulbaantay Habar Jecel, sida Habar Yoonis dhashay mise Habar Jecel, labadaa mid baa dhalay.
Dee maxaa kaana lagu xidhay kaana free
Maxaa loo xidhay markaa fanaankaasi? Waa muwaadin.
Lama xidhin, waa been, waa waxaas Habar Awal baa waxaa wareejinaysa.
Ninkaas Somalilandka uga soo horjeeday.
Waxaas waa been wallaahi. Cid la xidhay ma jirto.
Habar Awashu waa iyo
Walaala, idaacadihii adduunka oo dhan baa sheegaye.
Aryaadhaheen, ma hadli karaa horta tolko?
Ku soco, ku soco, haayeen.
Waa Dhulku Habar Awal noqon jiray.
Cibaadayoomay ku soco.
Ilmaadeerayaalow.
Hadee naga daa buuqa, wax la xidhayna ma jiraan, naga ama bal adigu hadal.
Ilmaadeerayaalow, maxaa laga hadlayay? Sow ma ahayn inankan yaree la sii daayay iyo caruuraheena iyo dadkeena xidhxidhan?
Waxaan buuqaya meesha noo soo koray. Ku soco cibaaday.
Inaadeere horta waxa laga hadlayay sow maaha madaxweynaha tegaya iyo inanka yare maanta la sii daayay jambalka laynoo tuurayo?
Haa.
Waa ku socday.
Ku soco Haa, topic.
Inaadeere. Waxa weeyaan horta inaadeer inankan yare maanta la sii
Waa jambalku maxaa jambala? Bal jambalkaa noo sheeg walaalo, jambalka.
Jambalku waxa weeyaan walaala in shacabka la mashquuliyo, in laga jeesto dowladda, in intaa lagu mashquulsan yahay dana badan la fushado. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, iminka waad ogtihiinoo 18 May waxba kamay hadhin. Waa markii waxaan ku uri ugu hawsha badnayd ee waxaan kugu uri ciidanka, waxaan kugu uri howlihiisa la geli jiray ee la diyaargaroobi jiray weeyaan. Waa arkaysaanoo madaxweynihii dhammaaya dalka haystay baale waa tegayaa, meel baan ku socdaa. Anigu waxaan u arkaa in ay tahay daawalba siduu u dhoofi jiray uga baxsan jiray 18 May inuu uga baxsanayo. Kow, tan kale ee aheen ilmaha yaree la sii daayee la sheegayana wuxuu u sii daynayaa waxa weeyaan ku xumayn ah anigu maanta anigaa baawarkii leh, anaa saan doono yeeli kara.
Shacabku inay ka falceliyaan oo kaga falceliyaan erey kulul iyo odhaah kulul, iyo in ay shacabku dee yidhaahdaan, dee mar hadduu inankaa yar sii daayay, maa caleesh, berritana kuwa kale layna dhaafiyo. Waa eegid la eegaya shacabka.
Horta Cibaado, su-aalaan ku weydiiye, kayra la sii daayay waa kii? Kan la sii daayay waa kii?
Dee mooyi, waa kan ku naban
Mailka casaan mise waa kayra kale?
Waa kan ku naban de.
Ma ilka casaa mise waa kayra kale ku nabanay xaggan kale ka xigay?
Waar maye, waa ninkaa hoose ciro ku garab sawiran, ninka case ayaa sii daynaya.
Okay, sax.
Waayahay, 13 jiraa laynaga hayaa iyo 12 jiro. Maanta ma idinkuba caqli baad leedihiin dad ilmaadeerayaalow? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta isna inankaa yar buu sii daayey, 12 jiradeeniina way xidhan yihiin. Bal arrintaa isqabadsiiya. Waayahay, tu kalena waxaan u sheegayaa macaaradka, xusbigan macaaradka ah ee Kulmiyaan tu kalena u sheegaya, faragelin iyo falanqayn baa lagu hayaa, cid kalena kuma haysa, Wadani baa ku haya.
Waan dhowahay inaad Aday aad iyo aad baa idiin salaamaya, Guuleed, Cibaado, dhammaantiin isku filan.
Faragelin.
Kulli waanu kaa qaadnay walaal.
Tu kalena walaale waxaan u sheegayaa macaaradka xusbigan Kulmiya waxaan leeyahay, xusbiga Kulmiya macaarad baa tahay, dadkan inaad waxu iftiimisaa la rabaa. Lagaama sugaynin inaad aamusto oo aad xaska gasho. Waxaa lagaa sugayay dalkii jarbu kasii laalaada, waad arkaysaa, wax wal oo Somaliland horumarkeeda ahaa waa la curyaamiyey. Imikana saaxiibo Somaliland intii kusii hadhay baa lasoo luminayaa oo Jabuuti baa lagu socdaa, waa arkaysaan. Dee dadka wax u sheega oo inta halkaa isa soo taagtaan, dee waxaad ogtihiin sheega, maxaa u qarinaysaan? Haddii kalena dalka dumistiisa ayay qayb ka tihiin baan leenahay.
Horta Cibaaday, dhegayso, waxa weeyaan xusbigan Kulmiya wuxuu soo kacayaa last chance ugu dambeeya ayuu soo kacayaa. Horta mucaarid imika maha ku degdegi maayo ilaa iyo horta lasoo xasuuqo wax allaale iyo wixii la socday xusbigan ee ka dambeeyey riditaanka xusbiga Kulmiye ahaana beesha sheeganayey Habar Awal sheeganayey, ma garanaysaa, xusbiga Kulmiye taageersanaa ee markii dambena ku cararayey isbedel doonka iyo balaayo ka sheekeynayey, ilaa iyo kuwa horta dhaqda laga soo saaro. Marka wixii ka dambeeya soo kici maayo horta xusbiga Kulmiye ilaa kuwa horta cagta halasoo yar xanuujiyo. Markay soo xanuunsadana soo yaacaan ay yidhahdeen noo gargaaray, markaasa ayaa hawshu bilaabmaysa.
Inaadeer, waxa weeyaan maalin walba halkii la taagnaa, maalin dhaweyd odayaal ma lagu dhexdhacayo, ma la lahaa reera islaameed odayadoodii midna ma la saarayay, midna ma la ridayay, midna ma lagu dhex jiray reer islaameed. Dowladda yaa u diray? Yaa u diray? Shaqaa laga sugayay oo waxqabad baa laga sugayay. Yaa ku yidhi reerka odayadooda ku mashquul iyo kay dooranayaan iyo kay ridayaan? Maxaa ka galay? Soo qalad may ahayn iyo edab darro? Imikana tii oo taagan baa layidhi halkaynu ka bilownaa? Dee imikana buuq kale aynu samayno si dadkani u waashaan.
Halkaa wuxuu iska dhigay xilka markuu wareejinaya wuxuu lahaa barhkay haddaanu idinku jirin, maxay tiri gudunta haddaanu barhkay igu jirin imaad jarteen, isagoo sidaa lo bartaa ka baxay. Ma garatay inaadeer? Waxa nin wax badan og buu ahaa. Tolkii markay saa hor yaacayeen, sidaa sidaas ayeen, sidaa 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 ay lahaayeen adeeroy sidan, ma garatay? Waxa weeyaan iminkana adeeradii ay ku lahaayeen barta iyagu way arkaan walaal.
De maxay soo waayaan? In adeer qarankii baa gelgel ku jira, qarankii baa la duminaya maanta. Wax run haddaad doonaysaan, wax inoo hadhay ciidanka qaranka iyo calankaa mooyaane wax inoo hadhay oo kale ma jirto. Run haddaad doonaysaan, reer Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay
Shacabka Somaliland baana ka gaabiye walaalo oo ka aamusay. Shacabku waxay ahayd ninkan inay la hadlaan, dowladdan inay la hadlaan, inay yidhaahdaan annaka ayaa ku dooranay, annakaa meesha ku geynay, baawarkana annakaa leh, ama wixii horumar ee Somaliland ayaad ku dhaqaaqaysaa amba waad iska tegaysaa. Maxaa la isu daalinaya?
Haa, war horta assalaamu calaykum.
Annagaa maalin walba Annagaa maalin walba cadowga Somaliland naloolanaya. Waa maxay waxa wadan wadan
Horta, cibaada Ma dhamaysa horta?
Cibaado lama maqlayo.
Ma dhamaysa?
May walaale, waan wataa.
Kool baa
Cibaada hadalkeedu waa sax.
Haa, waad
May maqlaysaa?
Kaa gogo'aya Cibaada, inaad ere soo yara jafjafeen khadka malaa kaa xune, soo yara jafjaf.
Okay, may maqashaan hadda?
Ku soco.
Ha, waa lagu maqlaa.
Unukay, ku soco.
Ha.
May maqashaan, walaalo?
Ha, waa lagu maqlaa.
Qoranta.
Okay.
Ugu qoran kaa hooseeya.
Walaalo, wadan dal xidigaha maraya, xidigaha maraya oo walaalo yacnihii isu dhammaystiran baa loo dhiibay Cabdiraxmaan Ciro. Maantana wuxa wadankii waxa uu ku dhow yahay 3 bilood gudahood burbur buu ku dhow yahay. Dee wax la qaadan kara, walaal, ma aha. Dadka Somaliland ee shacabka ahina wadankan yagaa iskale. Wallahi ninkani berri tigir buu goosanaya markuu arko tasita taagan. Wallahi tigir buu goosanaya iyo bilaahi iyo tallaahi Finland baanu ka degaya. Waxa ba'a iyo hooga iyo balambalka iyo qaraxyada iyo miinooyinka loo aasayana waa shacabka Somaliland. Iminka ninkan intay dhowdhowin ha iskala hadlaan, haddii kalena dee sidaa bustaa hoostiisa ha ugu jiraan. Tu kalena waan sheegayaa oo iminka inantaas inani ka dhawaajiso ay tidhi Garxajis iyo reerka Habar Jecle oo waxay doonayaan dagaal inuu galbeed ka dhaco. Walaal, horta dagaal galbeed inuu ka dhaco ma anigu Garxajis kama warrami karo, laakiin haddaan Habar Jecla ka hadlo, walaal, anagu in qof reer Sixishaxaaqa qodaxi muddo ma rabno, waayo reer Sixishaxaaq, walaalo, labadayadii gamcood iyo labadayadii garbood weeyaan. In aanu labada kale cadhoonno isu soo jiidno, in aanu walaalaysiino, in aanu khilaafka ka dhex saarno. Anigu dee oday meel ka qaaqliyo dee nin waalan ma sheegin, laakiin majoritan ka hadlaya. Walaal, dagaal iyo masiibo ma rabno, waayo bari annaga dagaalka naga xiga waxa weeyaan, walaalo, mid Ilaahay noo dooray maaha mid aanu dooranay. Ilaahay baa na dejiye halkaas. Intaasoo sanana waanu deganayn, dagaalna waanu geli jiray. Marnaba maana odhan jirin reer Sixishaxaaqda dagaal ha galo iyo ha rogmadaan iyo saan uga xanuunsanay. Ilaahay ba taana taas inaadeer kaa idhiyo waan kaa
Maya, maya, cibaadii mayna ina way ka yara baydhowne, way ka baydhay.
Inaadeer, waan kaa shaafiyayaa inaadeere, hamoodin in Habar Jeclo dagaal kula doonayso. Anugu Garxajis kama sheekayn karo oo de waxa weeyaan dad iyo dee dalba waa u joogaa, laakiin anugu Habar Jecla ahaan haddaan kaala hadla, inaadeer quruxe, qabyaaladu inkastoonay fiicnayn haddana ma doonayno.
Cibaada may maqashaa? Inaadeer, Cibaadoy.
Ilaahay nagu ogyahay. Haa, inaadeer.
Waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaq.
Inaadeer
Laga yaabo horta in Garxajis laftirkooda aanu ku raacsanayn baana dagaalka doonaynin, laakiinse
War Generaal Qarxiyo, balukaadi inaadeer ninkaan sheegay. Inaadeer Cibaaday, khadkaa kaa go'go'aya, bal khadkaaga yara jafjaf, hadalkaaga inta badan lama maqlayo.
Aniga?
Mar mooyaane.
Ma aniga?
Maya, Cibaadaan sheegaya.
Ah, Hadalkaagu googa'aya.
Cibaadaan sheegaya. Cibaada, waad ku soo noqon, khadka yara jafjaf inaadeer.
Ah.
Ku soco adigu, inanta Cibaado ka hooseysa, ku soco.
Haye, Cibaada horta waxa ay ka dhawaajisoo dhami waa sax, hadalkeedu xadiis buuba ahaa. Waxaan aad ugu farxay marka ay sheegaysay in layna mashquuliyaa la doonayaa. Arrintan waa runteed, in layna mashquuliyaa la doonayaa. Waxaan laynagu soo dhex tuuray inankan yare lasii daayey. Midda kale, inankan yare lasii daayo keliya taa hamoodina. Eedaday baa dhashay bay tiri gabadhi, gabadh aan arkay oo maxaan ku dhaha Dhulbahanta ahayd. Waxay tiri walaalkay baa la soo daayo, waxaa soo daayay waa waqti hore, bishii hore ii sheegtay. Waxay tiri Mandheeraa laga soo daayo, wuxuu ahaa Goosh Cadde raggii lagu qabtayo. Eedaday, maxaan ku dhahdayay, wiil ay gabadh ay dhashay oo Hargeysa degan ayaan dabadeedna la soo hadalnay oo dowladda ka shaqayso oo dabadeedna saasaa lagu soo daayay. Horta saasay u midhamidhaysteen xabad xabadan unaha eegina. Reerkani toos bay faqash u yihiin, iyagaana sii wada daayo, hoostaasina kasii wada daayeen. Waxaa la doonayaa in aad looga warhayo jeelkii Madheera. Meel kasta oynu ka shaqaynayna way naga dareeriyeen si aynaan u ogaanin. Ma fahmaysaa? Xabadan marka inan kan yar iminka aniga agteeda macnaba kuma fadhiyo. Waxay doonayaan inay ina mashquuliyaan. Anigu waxaan hubaa 100% Cira inuu barasaab Soomaaliya ay yahay, uu isqarinayo, dowladdii loo dhiibtayna inuu ma aragtay uu Soomaaliya hoosta uga wareejiyey. Keliyata inuu inagaga baqanayo uun iminka in yar shicibka inuu ka baqanayo shicibka, laakiintiise waa nin saa usoo indha adag. Buur Madow baa la shaqaynaya inta la shaqaynaysaba been iyo fadhiid bay meelaha la fadhidaa. Waxay tiri Maraykan baan tegey buu yidhi, aqalkii caddaayee Maraykanka ma xataa muu gelin caqli xitaa ilan caqlina waa la ciyaaraayo. Intuu afar caddaana isku soo sawiro iskumuu soo sawirin. Tuug caddaaday weeyaan ninka wasiirka arrimaha dibadda ah. Anigu waxaan hubaa 100% Ciro inuu badasaab yahay. Anigu ma garanayo, dadkaygu weli ilaa iminka way aaminsan tahay dowladdan. Dowladdan anigu maba aaminsanin sidayda banaanba.
Bal ku socda idinkuna.
Ha, no, inaan ku socdo runi raadaynaada.
Ku soco mar kale, ku soco mar kale u qaado.
Oo mahadsantihiin maadareyaal. Kule horta anu hadal badan idima odhanayo. Runtii waxa weeyaan waxaynu doorta waxaa doorta inagu dhacay laba weerar oo maxaan ku dhahdayey dee aad iyo aad inoo qallibay ayaa ku dhacay, mid lagu qabsaday Laascaanood iyo mid lagu qabsaday madaxtooyadeennii iyo xukuumaddeennii lagu qabsaday, oo runtii dhammaanteen ina wada damqaya oo aynu maxaan ku dhahday dhex dabaalanano dhagar iyo dhiig fara badan. Yacni horumarkeennii oo dhan iyo tacabkii 34-kaa sannadood laga soo shaqaynayay oo dhan si bareer ah ayaa loo burburinayaa oo midhmidh loo siibaya. Dagaalkan noocan oo kale axmaqnimada ah cid inoogu soo qaaday ilaa iminka iskuma raaxsanin. Ninba meel buu ula kacaya. Kuwii maxaan ku dhahdaa cadaawihiina way nagu dhex maxaan ku inaga dhex faa'iidaysanayaan oo waxay ka dhex faa'iidaysanayaan waxa weeyaan waa kala hal fariin baan u diranayo Somaliland dimuqraadiyadeeda iyo jiritaankeeda iyo ictiraafka Somaliland midna ma hor joogsan kartaan, xitaa haddaad madaxtooyada 100 sano dhex fadhidaan. Waan ognahay xumaanta ay wadaan oo dhammaantood waan wada fahamsannahay. Waynu ognahay xumaantay wadaan, waynu ognahay waxay ka shaqaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro qof walba halkaa fadhiya maanta kitaab jaamacu ku maraya inaanu dan Somaliland ka shaqaynin, laakiin waxa dhib yaraatay ina maxaan ku dhaha qabiil qabiil inagu kala sheekeeyo oo dabadeetana qofna isaga oo aan wuxuu difaacayo garanayn oo isleh kanaaba kaaga daranba kan kale, kan cadowga kaaga daran ayaa wuxuu samaynayaa dabeetana colkiiba inoo ayuu maxaan ku dhahday taageeraya. Insha Allah tacaala waan ka bixi doonaa tragedigaas aynu baryahanba ku jirnaa. Marna mar un baynu isku luga duwan doonaa. Marna yaa la joojinin wada sheekaysiga.
Adaa ku dhex jira walaalal, adaa ku dhex jira in adeerkayo labi siduu taliyaha NISA inoo weydiisan karaa 12 kun oo ciidan
Saaxiib, shaashada noo garaaca bal dadkay daadinaysaa.
12,000 oo ciidana awooddu inagu weydiistay taliyaha NISA. Sababtu inoo weydiistay maxay tahay? Dowladaheenii hore oo dhanba lama weydiisanin.
Dee kalsooni Buu dee ma
Kalsooni uu ka qabo dowladdan soo maaha dowlad khaadimada ina haysata. Cira waa baro saab ku seexda oo kusoo toosa.
Dee messages baa Baa la isweydaarsadaa every daily. Inagana inta laynu soo hor istaagaa laynagu yidhaahdaa dalkii waa horumaray, waddan xadhigga ka jaray, 50 milyan oo qof bay daawaday. Heerka numarana waa heer aad hooseeya.
In adeerkayo mid kalena aan kuu sheego, Cira wuxuu yidhi dowlad dhammaystiran la iima dhiibin, ciidan la iima dhiibin, bal been loogu dhiibay ciidankeenna, maasha Allah tabaarakallah, ee lagu wareejiyey ayuu yidhi ciidan la iima dhiibin, saanad la iima dhiibin.
Dee ciidanka marka horeba Mu aqoonsanayne, ma ciidan buu aqoonsanaa?
Wax la ii dhiibay ma jiraan.
Soo kii ciidanka madaxa kaga istaagay buuraha u gelayay hadduu ciidan xurmaynayo.
Berberana wuxuu kaga sasayaa Berbera unbay saa ugu sasayaan, Berbera, Berbera, Berbera.
Hay'adaha adduunka soo kagabaynaan jirin kaalinta 63aad mise 106aad bahay soo kagabaynaan jirin.
Afrika waxaynu ahayn kaalinta koowaad.
Imika liiskaba kuma Liiskaba imika kuma jirno.
Kaalinta koowaad baynu Afrika ka ahayn ha.
Jabuuti waa kusoo noqotay kaalinteedii, maxaan ku dhahday, 101aad. Eega liiska Jabuuti waxay maalinkii
Agaasimihii dekeda Jabuutina waxay ka dhigtay Sacad Muuse, waan ogahay.
Haa, eeg Jabuuti maxaan ku dhahday hore waxa ay shuruud shardi ka dhigtay ugu hanjabtay Ciro shaqadaada iyo ballanteeni waxaan ka garan doonaa dekeda Berbera ka muuqan doontaa. Dekeda waxaan jeedaa Jabuuti wax soo saarkeeda Ay ka muuqan doontaa buu yidhi.
Jabuuti bay ka muuqan doontaa.
Yacni ma tegi fooda ma soo gelinaysid ilaa yo maxaan ku dhahday dekadii dekeda aad curyaamisid dekadii Berbera way Curyaantay waxaana curyaamiyey sugan ku dhameeyay wax curyaamiyaan ku sheegaya.
Inaadeeray ma xasuusataa?
Inaadara soo kufiyeen ma
Ha, waxaa dekadii dekadii Berbera Waxbay xasuusan hadalka waad iga xumaynaysaaba.
Waan yara xasuusinayaa.
Eeg, dekeda imika waad iga leexisay sheekadii oo dhan, waayo waxaan doonayay
Dekadii baa la Tii Jabuuti baad maraysa.
inaan iftiimiyo.
Muud ka gal inaad ere ha ku socda mar kale, muud ka gal.
Ha, horta hadalkayga wuxuu daaranaa un, wuxuu ahaa un balena dadku anigana bal ila arkaan waxa, maxaan ku dhahdaa, mushkiladda, problemka aan arkaya de anuu Somaliland gurayso, shiiqaysa oo burburaysa oo madaxtooyadii laga inqilaabay oo, maxaan ku dhahay, ciidankii la laayay oo maanta aynu dhex fadhino geeri, dhaawac iyo dhagar fara badan aynu dhex fadhino. Heer waxaa la gaadhay intoo lanaga aftahansanaaday xitaa eedii dusha laynoo saaro. Kii dadkeena laayay, ciidankeena laayay, dowladnimadeena burburinayay ayaa raba welibana na sii eedeeyo oo welibana eediina qaadan dadkii Soomaaliya, shacabkii Somaliland ee nadiifta ahaa ee xariirta ahaa ay qaataan eedii. Horta heerka marana waa heer aada u hooseeya, laakiin imtixaan weeyaan. Imtixaankan waxaa kaga baxana waxa weeyaan waxa la yidhahdo
Feejignaan, feejignaan.
Hadal isweydaarsiga, inaan wada hadli karno, kalsoonidii soo noqon karno, soo noqon karto, isku duubnidii, maxaan ku dhahday, caatifadii, feejignaantii, wixii oo dhan oo dadkii dib iskugu soo noqdaan oo ay bal dib wadankii dib loo soo helo ayuumay kaga bixi karnaa marxaladdan.
Muudka gal Duwina inaadeer muudka gal wuu soo dhigayaa. Waad qaadana muudka soo
Laakiin tiise kaga gudbi kari mayno, maxaan ku dhahay, kala shaki iyo ree hebel baa tahay, adna ree hebel baa tahay, xisbi hebel waa ree hebel. Waa mishinka tactiga ugu weyn ee lanoo isticmaalaya waa kaas oo qabiilkaas weeye. Insha Allah tacaala intaasaan doonaya idhaahdo. Arrintaa dekedana waan iminkaan xasuustay, waxa weeyaan dekedeenu hoos bay u dhacday labadii bilood ee u dambeeyey, dekeda Berbera. Waxaana ugu wacan waxa weeye waa xadka Etoobiya oo beryahanba xidhnaa. Yani cidina may aad may dareemin, laakiinse ganacsatadu way dareentay. That's why ganacsato badan oo Oromiyi dib ugu noqdeen dekedoodii Jabuuti Dooraale, halkaas ay iminka isticmaalaan. Beryihii u dambeeyey waxay isticmaalayeen tenan oo uga fiican. Marka Etoobiya laftirkeeda waxoogay xadkeena uga yara ciqaabaysa. Sidoo kale colaadahan bariga ayaa iyaguna, maxaan ku dhahday, kalsoonidii aaduna hoos u dhacday. Marka sababtaas waxayna u baaba'een. Xukuumaddii hore way ka shaqayn jirtay oo iyadoo xitaa dagaalku Laascaanood ka socdo ayaa waxay ku dadaali jirtay in aan xadka Etoobiya aanu marna xidhmin, ay ku dadaali jirtay in customerka Berbere kor u kaco oo number one noqotay Africa. Marka waxa weeyaan, laakiin waa Ciro dagaal bareeru kula jiraa dekeda Berbera. Free zoneki wuu xidhmay, free zonekii la rabay inuu furmo oo, maxaan ku dhahday, intaasoo container lasoo dhigo oo ganacsatada Etoobiya oo dham isticmaasho, de waa la quflayba. Maalinkii xadhigga laga jaray nagu dambeysay. Marka intaasaan doonaya inay dhahdo. Aad baa mahadsantahay walaalayaal.
Sax.
Morrison ku soco, Morrison.
Horta haa, salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Haa.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Ma lay maqlaa?
Mooris, Khadiija kaa soo horreysay.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Morris anaa kasoo horeeye, maad yar siisaan dee. Morris anaa kasoo horeeye.
Waa lay siiyey rasug walaal, waan ka baxayaabe.
Dee walaal.
Horta dhammaantiin
Waxba inoo sheeg maayo. Khadiija soo horeysa, Khadiija ma dhiibtaa?
Abal.